بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن إخوة الكرام، meel walba aad joogtaan waa idin salaameynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida aad la socotaan dhammaantiin, caawa weli waxaa socda munaasabaadkii loogu dabaaldegayey 1da Luulyo oo maalintii xornimada ay qaadatay Soomaaliya. Runtii dad Soomaaliyeed baan nahay, waan ku faraxsan nahay, alxamdulilah. Ilaahigii Soomaaliya naga dhigay oo Islaam inaga dhigaa mahad iska leh. Insha Allah arrimahaas xorriyadda, maalmaha xorriyadda iyo dhaqamada looga baahan yahay iyo guud ahaan waxa kula nala gudboon Soomaali Muslimiin buu insha Allah sheekha muxaadaro inooga geli doonaa caawa. Waxaan soo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Falyatafadal mashkuuran wama'juura sheekh alfaadil.
Maxamed wax yar sug.
Ikhwaani, barnaamijku wuu noo sii soconayaa insha Allah. Wadaadka Sheekh Cabdirasaaq baan sugaynaa insha Allah. Cilad yar baa jirtaa laga yaabaa. Marka insha Allah ikhwaani, waan la soconnaa in mataqaanaa barnaamijkan xorriyadda, maalmaha xorriyadda ay qiimo badan ugu fadhido qof walba oo Soomaaliyeed. Maalin in aad xor tahay wax ka wanaagsan ma lahan runtii, waana maalmo lagu farxo. Insha Allah muxaadaradan waxa waaye sheekha wuxuu ugu talagalay in uu kaga hadlo wax yar ii kaadiya.
Maxamed waa ku jira.
Insha Allah, ikhwaani, barnaamijkii aan toos u bilaaban doonaa. Cafwan, xoogaa yar cilad yar baa jirtay. Marka sheekhaan soo dhaweynaya insha Allah. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Muxaadaradan waxay ku saabsan tahay 1da Luulya, maalintii xorriyadda, xornimada la qaatay iyo farxaddeeday ku saabsan tahay iyo waxa looga baahan yahay qof walba oo anaga inaga mid ah. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhna.
Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay iga dhigay Muslim, alxamdu lilah. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay iga dhigay Soomaali. Marka aan dareemo inaan ahay qof muslima oo Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay oo ku koray oo tuulooyinkeedii iyo ciiddeedii iyo geedihii aan arko, runtii aad iyo aad baan u farxaa. Alxamdulilah, Ilahi baa mahaddaas leh. Waxaan rabaa dhowr mas'alo inaan ka hadlo. Marka koowaad, jacaylka waddanka la jeclaado waa mas'alo. Xorriyadda waddanku uu xorta noqdana waa kelimadaan raba inaan ka hadlo. Masalada saddexaad raba inaan ka hadlo waxaa weeye, innagu haddaan Soomaali nahay, maxaa nagala gudboon maalinta bisha Juulaay 1deeda ah, Luuliyo 1deeda? Maxaa nagala gudboon? Maxaa nagala gudboon? Marka koowaad, dad baa dhaha markaan lifeka lagu jiro biyaha la cabaya, bidixda sheekh lagu cabayaa waa midigta, laakiin bidixdaad u malaynaysaan, midigta weye. Marka koowaad, sideedaba waddanka in la jeclaado iyo maalinta xornimada inaad ku faraxdid waxaa qayb ka ah inaad xasuusato maalinta Juulaay 1deeda maxay u taagan tahay. Bisha Juulaay 1deeda ama bisha Luuliyo 1deeda waxay u taagan tahay maalintii Soomaaliya ay xornimada qaadatay ama ay Soomaalidu midowday, waqooyi iyo koonfur bay u taagan tahay. Waxaa hadda la ii soo diray oo runtii aad u fiicnayd inaan idinla wadaago qoraalka ay Soomaalidu ku qaadatay xorriyadda oo ay dowladda Talyaanigu ay qortay wakhtigaas, oo habeenkaas la leeyahay caawa markii ay tahay 12-ka midnightka Soomaaliya waa xor. Caawa oo ah Juun 30-keeda, marka ay noqoto midnightka oo ay soo gelayso Juulaay 1-deedu, Soomaaliya waa xor la leeyahay, iyagaana ismaamulaya hadda laga bilaabo, mas-uuliyaddeedana iyaga qaadanaya. Waa wax lagu farxo. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaalidu ay samaysteen oo hoggaamiyey wuxuu ahaa Aadan Cabdulaahi Cuthmaan ama Aadan Cabdulaahi Cismaan oo loo yaqaanay Aadan Cadde. Madaxweyne Aadan Cadde buu ahaa. Habeenkaas ama maalintaas waxaa xorowday Soomaalida koonfurta oo ah qaybtii Talyaanigu u gumaysan jiray. Dhowr beri ka horra waxaa xorowday oo 4 beri ka hor camal qaybtii Britishku gumaysanayey oo dhulkan hadda Somaliland loo yaqaano ah yaa xorowday. Markaasay maalintaasi markay koonfurtu xorowday, ayagoo la yidhahda Soomaalidii Britishka ee Ingiriisku gumaystay iyo Soomaalidii koonfurta ee Talyaanigu gumaystay bay intay isku darsadeen bay calankii taageen. Maalintaasu marka waa maalintii xorriyadda Jumhuuriyad Soomaaliya la yidhaahdo oo calan u taagan yahay ay dhalatay wey. Waa kow. Qof kasta oo marka Soomaali ah markuu maalinta xasuusto ku farxaa, laakiin wuxuu xasuusanayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed sida SYL raggii la dhihi jiray, dhallinyarada yaryarka ahaa ee u soo halgamay, ee dhagaxa soo tuuray, ee dhididkoodii iyo dhiiggoodii u huray, een maal haysanin, shahaadooyin ma ay haysanin, maal ma ay haysanin, dhaqaale ma ay haysanin, siyaasiyan lama taageersanayn. Laakiin waxaad ogaataa Soomaaliya ka gees ka gees, laga bilaabo Soomaalida Jabuuti ilaa iyo Itoobiya kuwa degan, ilaa iyo kuwa degan NFD ama gobolka Kenya hadda hoostaga, ilaa iyo Soomaalida labada gees ee kale, afarta jiho oo Soomaaliya, dhallinyaradaasi waxay fahansiiyeen wax la yidhaahdo Soomaalinimo bay fahansiiyeen. Qofka Soomaaliga marka la yidhaahdo yaa tahay, qabiilkiisuu sheegan jiray. Ma la aqoonin Soomaali wax la dhaho. Dadka kale way yaqaaneen oo markii la dhaho qofkani waa Soomaali waa la yaqaanay, laakiin Soomaalidu isuma ay aqoonina, waxay isu yaqaaneen qabiilkooda. Dhallinyaradaas baa waxay ku beereen in ay Soomaali yihiin oo Soomaalinimada ay ku faanaan, oo qofka marka yaa tahay, Soomaali baan ahay uu dhaho. Nimankaas dhallinyarada abaa sameeyey, yaa keenay. Mana ayna lahayn takhasusaad iyo siyaasad iyo rag ma ay ahayn waxbarasho iyo keliya daacadnima ku jirtay. Masalada labaad, jacaylka waddanka aan jecel lahay waa nooc iimaanka ka mid ah. Bal u fiirso, waxaan ka wadaa waa nooc iimaanka ka mid ah. Fitrada iyo dhaqanka bini aadamka ayaa wuxuu ku salaysan yahay iyo xayawaanaadkuba, qofku meeshii uu ku dhashay oo uu ku barbaaray inuu jeclaado oo uu qadariyo oo uu u xiiso. Waa bini aadamka wax Ilaahay ku abuuray. Waxaa la yidhahdaa waa fitra jibiliya, waa fitra jibilli ah, waa fitro nature Ilaahay uu ku abuuray, waa inborn nature waay. Waa wax Ilaahay dadka ku abuuray inuu waddankiisii jeclaado. Walidaalika waxaad arkaysaa qofku meeshii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray waa meesha uu ku dego oo cirdigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisuba ay qiimo ku leedahay. Waa meesha uu jecel yahay inuu ku noolaado, waa meesha biyaheeda uu biyaha kale ka jecel yahay, waa meesha mar walba oo uu xasuustana uu u hiloobo oo qalbigiisu jeclaado. Masalada labaad, diinta Islaamku markay u timid dadka bini aadamka ah ma ay bedelin Fitradii saliimka ahayd iyo dabeecada wanaagsan ee dadku ay qabeen. Shareecada islaamku sidoodaba fitrada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan lama dagaalanta, kamana hor timaado. Walidaalika waxaad arkaysaa saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim ayaga oo islaamay bay waxay wateen haddana magacyadoodii jaahiliga ahaa. Marka waxaad arkaysaa Bilaal Alxabashi inuu islaamay oo uu noqday saxaabi nebiga raacsan sala Allahu alay wasalam, kama ay mancinin inuu noqdo muslim haddana xabashi ah. Waxaad arkaysaa Salmaan Al-Faarisi. Salmaan isagoo islaamay oo saxaabi abu haddana wuxuu wataa magacii farisnimada. Abudar Alghafaari baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa Abubakar Alqurayshi. Waxaad arkaysaa magacyadoodii bay wateen, mana laga bedelin. Suhayb Ruumi baad arkaysaa oo Ruuma. Ma ay ismucaaradin oo islaamnimada iyo culturekaaga iyo dhaqankaaga wanaagsani iyo nisbadaada meesha aad ku dhalatay ma iska hor yimaadaan. Walidaalika waxaan leenahay Qur'aanku xataa mararka qaarkood wuxuu isdaba dhigaa diinta iyo waddanka. Bulu fiirso, waxaad arkaysaa: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilaahay idinma diidin inaad xariirisaan oo cadaalad aad u samaysaan kuwii aan idinkula dagaalamin diintiinna ee aan waddankiinna idinka saarin, guryihiinna aan idinka saarin. Marka guryaha iyo waddanka uu qofku degan yahay, markii diinta laga soo tago, waxa labaad ee qofku uu ilaashado oo uu dhowrto waa gurigiisa.
Sheekh Absar.
Waad go'day, maxaa dhacay?
Qadkaa xun waan ku jeedaa hadda.
Waad go'day.
Waan ku jeedaa.
Maya, wuu go'ay hadalku, hadalku ma socdo. Ma maqlaysaa adigu?
Si fiican ku maqlaa.
Okay.
Manaa maqlaya walaa waqtiga kusoo qor haddana.
Raalli ahaada, wax yar disconnection baa dhacay, kala go' baa dhacay. Muhiimaddu waxa weeye, markuu Ilaahay leeyahay qolaa tiri: wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illaahi waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Maxaan u dagaalami weynay annagoona laga saaray guryaheennii iyo carruurteennii? Marka qofka marka gurigiisa iyo waddankiisa meelaha kale dhan way uga muhiimsan yihiin. Waa xaqiiqo waan u baahana inaan fahno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markay reer Mako ay Maka ka cayriyeen oo uu hijroonayay, ayuu magaalada Maka dib u fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi innaka la khayru ardi illaah, waxaa tahay dhulka Ilaah midda ugu khayr badan, wa axabu ardullaahi ila Allah, dhulka Ilaahay ugu jecel yahay baada tahay. Walowlaa annii ukhrijtu minki ma kharajtu, haddaan layga kaa bixin lahayn weligay kaama bixin. Maka ogow, Nabi sal alla alay salam magaaladu ku dhashay. Waxaa dhici karta inaad dhahdaan Mako waa dhulka Ilaahay meesha ugu khayr badan oo nebigu diin ahaan buu u jeclaa. Laakiin markuu nebigu Madiine tegey sal Allah alay salam, saxaabadii Madiine way la qabsan waayeen, waxay u ooyayeen waddankooda. Xataa Bilaal oo Maka ku koray yaa wuxuu markuu xanuunsado wuxuu dhihi jiray: Allah, haddaan caawa seexan lahaa meel buurihii Maka iyo idkharkeedii aan u jeedo.
Oo biyihii heblaaye aan ka caba maanta, buu leeyahay. Waa Bilaal. Nabigu sala Allahu alay wasalam markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma xabib ilayna almadiinata ka xubbina Makkata aw ashadda." Ilaahayow, waxaad noo jeclaysiisaa sida aan Madiine u jecel lahay ama ka daran oo kale. Ilaahu Maka noo jeclaysii. Nabiga sala Allahu alay wasalam, ilaahu Maka waxaad noo jeclaysiisaa saan Madiine u jecel lahay ama ka daranba. Waa hadalkaas waa inaad u fiirsataan waay. Maxamed, wax yar sug, waa ku jira, laakiin wax yar baan yaa fiirinayaa, baan rabaa inaan share gareeyo.
Sheekhna, إخواني, waxaad la socotaan muxaadaradii Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Waadna mahadsantihiin dhegeysanaysaan muxaadarada. Ilaahi subxaana watacaala ha naga aqbalo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro sheekh. Jazakum Allahu khayr.
Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alay wasalam: Ilaahay oo Madiine waxaad noo jeclaysiisaa sida aan Maka u jecel lahay oo kale ama ka sii daranba. Waa nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka nebigu muxuu Maka ku jeclaaday? Wuxuu ku jeclaaday waa meeshuu ku koray. Walidaalika culimmadu waxay leeyihin, mufasiriintu, aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahy: "Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad." Allaha Qur-aanka kugu, Nebi Maxamedow, kugu farad yeelay ee kugu soo dejiyey wuxuu kuu celin doonaa meel aad caado ka dhigatay ood ku kortay. Waa Maka markuu nebigu u noqday markuu furtay kadib wey. Intaas muqadimada ah kadib, markii xadiidkaas uu Imaam Tirmidi wariyey oo nebigu leeyahay haddaan laga kaa bixin kaama bixin, Imaam Alcayni baa wuxuu isagoo sharxay wuxuu yidhi: Ibtala Allahu nabiyahu bifiraaqi alwatan. Ilaahay nebigiisa wuxuu ku imtixaamay waddanka inuu ka baxo. Intaas kadib muqadimada ah, qofka bini aadamka inuu waddankiisa jeclaado waa fidro Ilaahay ku abuuray. Marka maanta Juulaay 1deeda ah inaan jeclaado oo aan qadariyo oo aan nicmada Ilaahay ii galay aan xasuusto waa wax Ilaahay qalbigayga ku beeray wey. Soomaalida marka waxaan idiin sheegayaa, maxaa nagala gudboon maanta oo ah Juulaay 1deedii? Annagu waxaan ku jiraa waa maqribkii kadib wey. Maxaa nagala gudboon? Dadka qaar badan oo ka mid a waxay ku dhammeeyaan Juulaay 1deeda xaflado, baadhiyo, music, heeso, dabaaldeg bay ku dhameeyaan. Laakiin anu waxaan idin dareensiinayaa, horta marka koowaad waxaa la rabaa inaan Ilaahay uga shukrino nicmada uu noo galay. Nicmada Ilaahay noo galay maxaa ka mid a? Xorriyad iyo amni Ilaahay inuuna siiyo. Waxaad fiirisaa Soomaaliya, waxaa soo martay nin la dhihi jiray Sheekh Nuurudiin Cali Colow, oo dadka qaar badan baa yaqaana. Waa raggii ugu horreeyey oo Soomaaliya culimada ahaan jiray. Waay raggii culimada Soomaaliya ugu caansanaa oo ka mid ah Sheekh Nuurudiin Cali Colow, oo weliba tawxiidka iyo maxaan ku dhahaa caqiidada saxda ah faafin jiray. Yaan beri annagoo dhallinyara baan gurigiisa ugu tagnay oo waxaan idhi kitaab miiraas iyo kitaab luqaa iyo noo akhri. Marka wuxuu yidhi, wuxuu nooga sheekeeyey markii isagoo suufi ahaan jiray oo iska khuraafaad ahaan jiray oo suufi iska ahaa, sida uu ku fahmay tawxiidka oo uu suufinimadii uga baxay buu nooga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, annagoo xer ah oo xer badan ah oo kitaab raacana yaa waxaa nala joogi jiray nin Sheekh Maxamed la yidhi oo wadaad oo xerowa. Wuxuu yidhi, ninkani waxbuu fahansan yahay oo tawxiidka buu fahansan yahay, annagana waxaasba ma anaan maqalba, khuraafaad iyo qubuuro iyo howlahaas iskaga jira. Wuxuu yidhi, markii darsiga uu dhammaado oo sheekhu baxo oo tafsiirka lagu soo celinayo ayuu wax yar nagu soo dhex tuuraa. Habeen walba maalin galabkii waay, wax yar nagu soo dhex tuuraa. Markaasaan buuqnaa, tafsiirka ka hadalaa. Wuxuu yidhi markii dambe, war ninkan waa maxay? Markaasuu leeyahay, war waa caadiye, isdejiya. Haddana waxbuu nagu soo dhex tuuraa. Wuxuu yidhi, horta ninkii suu noo waday Buu wuxuuna fahansiiyey in Alle keligii la waxido oo khuraafaadka laga dheeraaduna fahansiiyey. Wuxuu yidhi dadkii baa ku kacay oo waxay dheheen waa bidci kan, wax kaluu keenay. Markuu hadalka intaa uga jeeda waa intaan. Wuxuu yidhi ninkii wuxuu damcay inuu magaaladii ka cararo iskaga tago, waa la dhibay. Dadka xer suufiya baa meel walba haysatay. Marka wuxuu yidhi waxaa markaa jiray masaladaa fiiri Soomaaliya, magaalo kama tegi kartid oo magaalo kale ma aadi kartid haddaan Ingiriisku waraaq kuu qorin. Haddaad rabtid maanta inaad magaalo ka tagto, mathalan waxaad joogtaa Boosaaso ama Garoowe ama waxaad joogtaa Gaalkacyo ama Hargeysa baad joogtaa ama Boorame, waxaad rabtaa inaad mid kala aado, magaalaad joogtaa magaalo ka rabtaa inaad Xamar baa rabtaa inaad aadid, waa inuu Ingiriisku waraaq kuu soo qoro, haddii kale ma safri kartid. Wuxuu yidhi ninkii sheekha ahaabaa wuxuu u tegey Ingiriiska, wuxuu yidhi waraaq ii qor, waxaan rabaa inaan Marka aado. Marko waraaq baa loo qoray. Nin baa loo geynayaa Ingiriis oo kale oo dadka kala safrinaya. Bal nin layn ugu jira ka waran oo rukhso u qaadanaya oo tikid loo goynayo in uu magaalo Soomaaliyeed ka tago oo magaalo Soomaaliyeed ee kale u aado. Markaasaa wuxuu yidhi waraaqdiibaa ninkiibaa wuxuu u akhriyey ninkan Makaha la geeyo. Ilaahay baa tawxiidkiisii wuxuu yidhi ku badbaadiyey. Makaa la geeyey ninkii Sheekh Maxamed Soomaali baa la jiro makuu deganaa, saasuu ku tegey buu yidhi. Annagiina Ilaahay baa wax nagu fahansiiyey oo markuu tegey baa wixii nagu soo duxin. Kurtigana wadaadaan noqonay. Macnaha raggi meesha jooga anuu aan ka mid ahay, raggi meesha jooga anuu aan ka mid ahay, wadaadday noqdeen buu yidhi. Waxaad fiirisaan marka waxaan soo marray waqti aadan magaalo ka tegi karin oo magaalo kale aadan aadi karin adiga oo waraaq lagu qorin. Wiilal yar yar oo Soomaali ah oo aan shahaadooyin jaamacadeed haysanin oo high school mid ka baxay uusan ku jirin oo mid maalqabeena uusan ku jirin oo mid luuqado kale iyo yaqaano meelo kale ka yimid uusan ku jirin, yaa waxay isu gaashaan buursadeen inay la dagaalamaan isticmaarka oo ay Soomaaliya ka bixiyaan. Way ku guulaysteen. Xorriyadda dadkeenni xor bay noqon, sharaf baan yeelan. Wakti waxaa jiri jirtay qofka Soomaaliga ah adduunka uu qiimo iyo sharaf ku lahaa. Innagii baa isdagaalay oo burburinay oo wixii baan ciidaynay. Maanta waxaan maraynaa oon gaaray meel adduunka marka la safrayo baasaboorka ugu liita oo qof uu qaato waa baasaboorka Soomaaliga awey. Waa xaqiiqo wey. Marka aad maraysid, aniga marbaa anoo Dubai maraya oo baasaboor Soomaaliya green card wata baa diyaarad iga tagtay. Diyaaraddii markay iga tagtay, falaytkii ku xigay baa i diiday. Falayd kasta wuxuu leeyahay intuu baasaboorka iga fiiriyo kuma qaaday. 6 beri baan airportka Dubay dhex fadhiyo ku jira. Bal dulliga intaa leeg waxaan la yaabay Soomaali baa marka ka buuxda airportka, kuwii travel document wato waddamo gaala ka yimid iyo kuwo baasbooro Soomaaliya wato loo diiday diyaaradihii inay raacaan iyo baa meesha isugu yimid oo meesha jooga. Dhalinyaro waxaa arkay ugu yidhi, waxay ahayd markaasi 2005kii bay ahayd, 2005kii bilowgiisii bay ahayd. Waxaa malayd inay ahayd February ama March camal bay ahayd. Waxay dhalinyaro waxaa arkay meesha iska jooga yidhi bil baan ku jiray airportka oo markaan u imid oo salaam waxay ku leeyihiin meeshan waa hotel ku soo dhowo, airportka iska dhex joogaan. Ilaahay baa idinku dhaariye, ka warran qof diyaaradda uu la socday inta laga reebay bil airport dhex fadhiya oo aan magaalada u bixi karin oo tigid aan goosan karin? Markaana seelfoonnada iyo waxaan iyo ma jirin. Waxaad dareemaysaa ihaanada iyo dadku say kuu yasayaan baad dareemaysaa. Diyaaradaha tigidha la iiga soo guuriy, markaasaa layihi geedka diyaaradda tag, meesha tag, iyagaa diyaaraddaa tigidka ku keenaysa. Meeshii aan tagaa boarding passka meesha inuu ii yaalla bay ahayd. Baasboorkayga marka saa loo fiiriya waxaan leeyahay maya, kuma qaadayno. In Soomaaliya aad heerkaa gaadho Maanta maxaan ku xafladaysanaa oon ku baadhiyaynaa? Adduunka waxa ugu muhiimsan waa amni weeye, amni weeye. Tuuladii aad ku dhalatayna xorriyad iyo amni kuma heli kartid, ilaa meelo yar yar ma ahan, kuma heli kartid. Uma fiirso, ayagii baa isdilaya, ayagii baa isqabyaaladaynaya, ayagii baa isqoqobaya, ayagii baa jilib jilib ah, ayagii baa isliidaya. Haddana waxay ku leeyihiin xorriyad baan u dabaaldegayna. Nacam, xorriyaddu waa wax lagu faano oo Ilaahay bixiyo, laakiin Soomaaliyay innagaa isdullaynay, xaqiiqo weyn. Aniga Soomaaliya baan tegey, gobollada qaybo ka mida baan aaday. Hargeysa laga soo bilaabo ilaa iyo dhulka dhan, ilaa Gaalkacyo laga gaaro, ilaa haddana inta la aado baadiyo tuulooyinka ilaa Wardheer la gaaro, dhulka hawdka ah, intaas eriyadaas baabuur baan ku maray. Wardheer agteeda meel aan tegey, intaas baabuur baan ku maray. Markii horena koonfurtana inta badan horey baan baabuur ugu maray, oo Beledweyne ilaa Xamar ilaa Kismaayo ilaa iyo xuduudka Kenya laga galo horaa baabuur ugu maray. Waa mar hore qixi wa, laakiin tan waa mar dhow aan ka hadlay. Waxaan tegey tuulooyin. Marka aad baadiyaha marayso waxaad soconaysaa maalin gelinkeed, waxaad dhici karta waddada aan maray laga bilaabo subax ilaa galab laba baabuur baa maray oo midna uu dhinacaa ka yimidna dhinacaas, labadii baabuur waa isku dhaceen. Hadda maanta dhan labadaa baabuur baa maray, labadiina waa isku dhaceen. War waxaan ku yidhi, warreede, labadiina keliya aba waddada maray, maxaa isugu dhacday? Wuxuu ku leeyahay waa waddo yar oo ciid ah oo geeda. Markii war ninkan geedahan uu igaga soo dhex baxay, geedaha igaga soo isku dhaceen, labadaba keliya maray, sababtoo adiga raadka baabuurkaad arkaysaa. Maanta baabuur baa waddadaan maray. Marka aad socoto qiyaasta 5 kilomitir ama 10 kilomitir ama wax lamida markaad socoto, ama waxaad dhahdaa adigu baabuurku markuu muddo socdo waddadaa rafoo lama qiyaasi karo kilomitiraadka, yaa waxaad arkaysaa hal teendha ah oo meel ka taagan iyo ari yar oo daaqaya iyo geel yar oo meel daaqaya. Waxaa lagu reer hebel baa meesha degan. Meesha dhan waa cidla. Dhulka barwaaqada iyo waxa quruxda ka muuqata waad aragtay fideoyada aan ka soo duubay, waa aragteen oo ku jira Facebookgayga ku jira, waa aragteen aadka u quruxda badan. Wallaahi rag ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maraykan jooga waxay igu dhaheen, markaan cajaladaha aragnay, farxadda iyo jacaylka aan u qabo waddankii waan ilmeeyey, ilmo caadi ah. They cry, way ooyeen jacaylka u qabo ciidda markaan arkay iyo maleerka iyo geedihii iyo geela iyo xoolaha iyo biyaha iyo markaan arkay buu yidhi waan ilmeeyey jacaylka u qabo. Haddana saas tahay, meesha saa u qurux badan aad arkaysaan, waddada aan maraynay waddo rafaan marray, waddo caadi ah waxaan u mari weynay laba qabiil baa isku dilayo oo waxaa dhici karta inay idin dilaan hadday idin qabtaan iyagoo yaa tahay ku weydiiyo. Waa labada qabiil ee cidladan isku dilaysa ee qofna uusan deganayn, ee laba qoys saddex qoys meel degan yahay, dhulkii ka weynaaday. Maxay isku dilayaan? Waxay isku dilayaan baa la yidhi, waxay leeyihiin reer hebel baa lagu soo durkay oo dhulkeedii naga qaadanaya, waa inaan iska riixno. War adduunka waxaa lagu xisaabtamaa population iyo tirabadida dadka. Iyo hadda Minneapolistan inagu aan degannahay, dadkii deganaa originally oo iska lahaa waxay leeyihiin waan ku faraxsannahay inaad noo timaadeen, sababtoo ah tiradii gobolka dadka degan baad badinaysaan. Waxay ahayd tuuladaada markay dad soo degaan oo baadiyahaaga dad soo degaan inaad ku faraxdo oo soo dhowaysato oo ganacsi laga sameeyo oo gabdhihii la guursado oo la isdhex galo oo la isweheshado oo la sheekaysto oo dadkii ay noqdaan dad bini aadama oo dugsiyo la furto oo la isdugsado oo tirada badan baa adduunka lagu tartamaa. Xageed ku aragtay iga dur ha ii imaanin, waa ku dilaya haddaa ii timaad, ree hebel naga riixa? Xageed ku aragtay adduunka? Xagee ku aragtay adduunka? Caqliga xagee ka shaqeeya? Labadaa qabiil oo baadiyaha isku dilaysa, mid baa Maraykan jooga iyo Yurub iyo Carabaha iyo East Africa ama Afrikada kale baa lacagtiisii ku bixinaya siday isu dili lahaayeen. Reebel baana soo weerar, reebel baana laayay, dhiikar baa nagu dhacay buu leeyahay. Markii la gaaro 1da Luuliyana calamaad tumaysaan oo waxaad leedihiin maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Goormay maalintu maalin weyn noqotaa? Markaad xorriyad haysato, markaad sharaf leedahay, markaad qiimo leedahay. Yaa waddanka qiimo u yeeli kara? Adiga iyo aniga. Yaa waddanka xorriyad siin kara? Aniga iyo adiga. Yaa waddanka amni ka dhigi kara? Aniga iyo adiga. Tuulooyinkan aad ku faanayso oo playgroundada carruurta intaad geysata aad ku faanaysa ee Minnesota ku yaalla, waxaad ogaataa tuulooyinkan rag baa dhistay. Raggii ku dhashay, awowayaashood ku dhasheen baa dhistay. Haddaad baabuurka ku speed garayso, ticket baa lagu siin, waa lagu xiri. Haddaad meel xun baabuurka dhigato, waa lagu xiri. Haddaad qof baabuurkiisa ku dhacdo, waa lagu xiri. Waad baqaysaa. Yaa amniga ka dhigtay oo speedka xataa aadan dhaafi karin? Rag baa saas ka dhigtay. Rag baa waxay ku leeyihiin nicmada iyo beeraha iyo fiiri iyo barafka iyo quruxda iyo geedaha iyo webiyada iyo maxaad fiirisaa khudaarta iyo fiiri buu ku leeyahay. Nacam, way qurxoon tahay, waa amni, alxamdulilah, amniga bixiya, laakiin rag baa saas ka dhigtay. Highwayada aad ku faanayso oo highwayga intaasoo shanta lane, lixda lane-na rag baa dhistay. Adiga marka tuulada aad ka timid ee dadka u diidayso ee aad baabi'inayso ee ree hebel yay noo imaana aad leedahay, intaad ka daysid dadka faquuqa, dadka dhan soo jeed, qabaa'isha dhan waxaad tidhahdaa soo dega, camira, gurya dhista, ceelal ha la qoto, jidad ha la samaysto, laami ha la saaro, iskuulla ka fur, dugsiya ka fur, populationka dadka badi, tirada badi, dadka wax ku soo galeen, aad risqi heshid, ganacsaa ku soo galo, makhaayado ha cimirmeen, dukaamado ha cimirmeen. War caqliga ka shaqaysiin. Maxaa caqliga naga qaada? Maxaa caqliga naga qaada? Anagu reebel baana, tuulada reebel baana, barkadihiina barkadaa reebel baana, dhowr barkadood baa ku yaala. Tuulooyin baan maray dhan, tuulada dhan markaad marto, wallaahi waxaan ku arkay rag aan isiri ma 20 nin baa mase ka yar oo mid walba dug, laba walba meel intay fadhido dug ah ay qaad ku cunayaan keliyaa jooga magaalada dhan, iyo gabar shaaha u karinaysa oo shaaha ka gadanaysa. Intaasaa jooga. Xagga labaa fadhida makhaayaddaa, labaa fadhida, taa labaa fadhida, taa labaa fadhida. Magaalada dhan markaad soo gashay, tuulada dhan, makhaayadahada mataqaanaa maxaa yaala? Jabaati iyo shaah, wax kale ma yaala. Jabaati iyo shaah, wax kalema, xabad jabaati oo qalalan iyo shaah isku cun. Markaas wuxuu ku leeyahay gaas baa nagu wada dhacay. War xoolihii baa tuuga oo barwaaqadii baa tuuga, oo maad xoolahaaga cunti, oo maad gadatid, oo maad ku intifaacid, oo maad beeratid, oo maad xoolaha kobcisid, oo maad ilaashatid, oo dadka xoolaha kaa gadan lahaa maad u ogolaatid inay kula soo degaan. Maxaa dadka u fuquuqaysaa? Maxaa dadka u fuquuqay? Maxaa dadka loo kala cayn? Waa caqliga la rabaa, caqliga. Tuuladan shanta nin oo madoobaatay ku qayilayso iyo gabadha dugga fadhidoo shaaha u karinaysa ma magaala? Tuulooyinka markaad Carabaha iyo, anugu Bakistan baa joogi jiray, Bakistan iyo markaad Asia iyo tagtid iyo Africa iyo tuulo yar oo dhowr guri ah markaad aragtid, way qaylinaysaa. Qaylada iyo buuqa iyo wax kala gadashada iyo khudaarta iyo biyaha la miirayo iyo wax kala yaacaya, waad yaabaysaa dadka. Tuuladaa yarta maxaa keenaya? Populationka waa. Maxaa tuulooyinkeenu zam ka dhigay? Waa dadka yaraantiisa waa. Marka xorriyaddan aan ku faanayno maanta, maanta waa maalin weyna maanta, haddaanan amni ku haysanin magaaladii aan ku dhashay oo aadan ku noolaan karin oo aad ka cararayso, oo intii dibadda joogtana baasaboor Maraykanaha wataa uu ku faanayo, isleey dadka waad ka saraysaa sababtaa baasaboor Maraykanaha wadataa ama Yurubiyaana waad wadataa, intii joogtayna inta qoryaha la isugu dhibaa ay islaynayaan. Wax yaab la waa, yaab la waa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, xorriyadda aan ku faanayno waxaa ugu muhiimsan xorriyadda amni in la helo. Waxaa laba ah xorriyadda in la helo risqi oo gaajada laga baxo, gaajada oo laga baxo
Iyo amniga oo la helana waxaa aas-aas u ah inay dadku isdhex galaan, in qabaa'il kala duwan meesha degaan, inay isku soo dhowaadaan. War adoo magaalada leh ka soo qaada, adaa magaalada iskale, aabbaha samey, adaa iskale. Dadka maad u ogolaatay inay kula degaan oo deris kula noqdaan ood wax ka gadato? Oo dadku adduunka way soo raraan. Hadda Maraykanka waxaad arkaysaa meel uu leeyahay magaalo heblaayo ee dadkaa ku yaroo qaxootiyey dalbanaysaa in la keeno, qaxootiyey dalbanaysaa in la keeno. Innaguna kii soo guuray waa cayrinayna oo waxaa leeyahay ree hebel ha ii imaanin, dhulkaad iga qaadaysaa. Dhulka lagaa qaadayo muxuu yahay? Dhul baa haysataa. Dhulkaad haysatidba waa dhul iska weynaaday oo waxbana aada ku haysanin oo gaajo aad ugu dhimanaysa. Mali xorriyadda ma ogolin in maalinta inta la weyneeyo la weyneeyo ay diinta ka hormarto. Nacam, waxa aan weyne waxa ugu muhiimsan diinteenna. Midda labaadna, waddanka aan leenahay inaan ku faanno, oon ku faraxno, oon jeclaanno, oo aan dadkeeda ixtiraamno, oo culturekiisa iyo thaqaafadiisa diinta waafaqsan aan ixtiraamno, oo caqiidadiisa islaamka ah aan ku jeclaanno, oo waddan carradiisu muslim tahay inuu yahay aan ku faanno. Wallaahi markaan anigu tago adduunka waxa aan ugu jeclahay, adduunka waxa aan ugu jeclahay waa ciidda Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed inaan seexdo. Adduunka waxaan ugu jeclahay, markaad soo geshid niyadaa kuu degi, waad farxi, waxaad aamini waxa aad leedahay, biyo aad ku raaxaysanayso iyo khudaarta aad ku raaxaysanayso iyo waxa aad arkaysid iyo bilicda waad ku farxaysaa. Sababtaa waa maxay? Waa meeshii aad ku kortood ku dhalatay wey. Laakiin haddii waxaan idin dhihi lahaa marka, nacam, waddanka aan jeclaano, waddankeenna xaqiiqada ahaa waa aakharo. Kun fi dunyaa kaannaka qariib aw aabiru sabiil. Adduunka waxaad ku noqotaa sidii adigoo qariib ahoo musaafira ama waddo goynaya. Laakiin markay timaado adduunka, markay timaado, nin walbaba tuuladii aad ku dhalatay ceel ka qod, oo waddo laami ah u samee, oo iskuul ka dhis, oo markas weyn oo islaami ah ka dhis, oo isbitaal ka dhis, oo biyogelin u samee, oo hormari, oo dadka kale ku shukaami inay degaan oo guryo ka dhistaan, oo inay amni noqoto ka shaqeen, oo dadkii isdilay xataa iscafiya ku dhawal, iscafiya oo wada noolaada, magaaladu ha camirantee, hala loo horseedo. Markaasi maxaa dhacaysa? Inaan xorriyaddeenna ku faano, oo maalintaan xorriyadda qaadanay aan ku faano, oo sharafteenna aan ku faano, oo dhaqankeenna aan ku faano, oo inaan Soomaali ahay ay macno ii samayso, adduunkuna uu igu ixtiraamo. Waa maanta waan aad iyo aad maalin lagu farxo weeye, waana maalintii Ilaahay uu xorriyadda Soomaaliya siiyey. Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay. Waxaa naga maqan in aan dareenno nicmadaas oo aan ka dhigno lain shakartum la aziidannakum, haddaad ku shukridaan waa idiin ziyaadinaynaa. Waxaa kale oo naga maqan inaan nicmadaas ilaalinno oo aan ka ilaalino dulduleelada. War midowga ha laga shaqeeyo, isu soo dhowaanta ha laga shaqeeyo, qabyaaladda ha la joojiyo. Soomaaliyey, qabiil baa dadka qarribay, qabyaaladda ha la joojiyo. War Ilaahay ka baqa, qabyaaladda iska daa. Maalin baa annagoo meel fadhinaa, nin oday ah oo duqa yaa meesha wuxuu uga tagay cumaamad. Wiil baa intuu cumaamadii qaado u geeyey wuxuu yidhi, "Adeer, cumaamadii baad ka tagtay." Suu yidhi, "Cumaamad iyo tusbax baan qaataa. Maalintii reer hebel Ilaahayna daba dhigay baa cumaamad iyo tusbax iigu dambaysay, meeshaa fadhiistaan kaga kacaa. Naftii bay noo keeneen." Qabaa'ishii way eedaynaya qabiilka, naftii bay noo keeneen. Cumaamadii baan meel kasta waan fakeraynaa, annaga dhanba waan waalan, ma yaa naga reeba, yaa muslim, mid kasta wuxuu yaa muslim naga reeba. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waa maalintan xorriyadda ah inaan qadarino oo aan soo dhoweyno. Waa wax fidre Ilaahay nagu beeray. Waxayna u baahan tahay inaan maanta aan ka hadalno oo dhallinyaradeenna aan baro amniga qiimuhu leeyahay, walaaltinimadu qiimahay leedahay, xorriyaddu qiimaha ay leedahay, calankan buluugga ah qiimaha uu ku fadhiyo, raggii dhallinyarada ah usoo halgamay qiimaha ay lahaayeen, inaan dhallinyaradeena ka dhaadhicno oon ugu sheekayno. Mas'alo muhiim ah baan iloobay oo aan rabay mar walba inaan idinla wadaago. Meel kasta oo uu ku dhashay canugaaga Soomaaliya u fiirsada, canugaaga Soomaaliya geey, tuulooyinkaad ku dhalatay, aabbayaashaha ku dhasheen, awlayaashaha ku dhasheen geey, luuqada ha soo barto, dhaqanka ha arko. Wallaahi bil hadduu jooga, bil isbeddel baad ka arkaysaa weyna badan. Ku bilow markuu yar yahay cunuga, mar kasta oo fasax hesho oo xoogaa lacag hesho oo xoogaa tax return kuu soo dhaco, tuuladaadii gee canuga, tuulooyinka Soomaaliya gee, caanaha soo caba, geel ha raaco, ari ha raaco, beer ha beerto, badda ha ka kalluumaysto, carruurta ha la cayaaro, ha dhex galo, ha arko waddan inuu leeyahay, ha dareemo inuu qaraabo leeyahay, ha dareemo inuu dad leeyahay, ha dareemo, ha u xiiso. Markuu weynaado, canug kasta oo mar walba la geyn jiray wuxuu gaaray markii uu aroosayo inuu honeymoonkiisa Soomaaliya uu ku dalxiiso intuu Maraykan ka tago, sababtoo aabbihii baa baray. Laakiin haddaad aad shilinkaad heshidna aad guriga daahyada ku beddesho iyo kuraasta iyo baabuur cusub aad ku gedid, haddii ay kaa taagan tahay maanta dhan lacagta aruursidna guri geli, ciyaalkiina ay halkan ku koraan, af Soomaalina ayna garanaynin, af Soomaalina ayna garanaynin, dhaqanna ayna aqoonin, haddii ciyaalkan midab unbaad wadaagtaane iyo abtirsiinye eh, xaqiiq ahaan isku dhaqanna ma tihidin, isku culturena ma tihidin, isku dadna ma tihidin, mana issheeka fahantaan, ma isfahantaan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, hooyo aan garanayninba Englishkii iyo canug aan af Soomaali garanay say isu fahmaan? Ciyaalkeena markaan la joogno ma waxaan u dhaqnaa si ajnabi inagoo la joogno? See isu fahmaysaa? See isu fahmaysaa? Laakiin markuu yar yahay haddaad ku bilowdo waddankii geel 2 bilood ku soo hay, haddana markaad heshid sanadka kale geel 2 bilood ku soo hay, haddana sanadka kale markaad heshid xoogaa aruurso tax returnka iyo ayuutooyinka iyo aruuri, geel xoogaa ku soo hay. Wallaahi wax kaste oo canuga aad u samayso intaasaa uga qiimo badan, shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa dhisaysa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخنا الفاضل، بارك الله فيك. الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekhana, masalada baraarujin mudan baa jirta. Markii xorriyadda iyo loo dabaaldego, waxaad arkaysaa dad garaacanaya, xaflad la isugu imaanayo. Arrintaa bal wax yar noo raacay. Sheekhana, ma maqashaa?
Si fiican.
Ha.
Computerka kaa maqlaya laakiin
Maqlaysaa sheekha?
Kaa maqlaya laakiin
Sheekh Absar. Walaalaha ma
Maxamed hadal.
Sheekh Absar, sheekhna, ma maqlaysaa?
Sugaad Maxamed, sugiya sugiya hay sug.
Insha Allah, waxaad moodaa sheekha dhankiisa inay xoogaa cilad yar ka jirto. Masaladaas baan rabay inuu noo baraarujiyo oo ah runtii xafladaha la qabto maalmaha xorriyadda. Dad badanoo waxaa jira in music iyo xaflado iyo kulli in laysku dhexyaaco. Marka masaladaas maan rabay sheekh inaan weydiiyo diinta Islaamka waxay ka qabto iyo fariintiisa caawa inaan xaggan ka gudbino baan rabay insha Allah. Sheekhna, ma maqashaa?
Si fiican, si fiican hadda.
Baarak Allah fiik. Xoogaa waxaan rabay sheekh, mas'ale waxaa jirta maalmaha xorriyadda oo kale iyo maalmaha ciidda oo kale, dad badanba waxaa jira oo dhanka kale muusigyo iyo xaflado la qabto oo loogu talagalay maalmahaas khaasatan lagu weyneynayo bay dhahaan. Marka masaladaas bal xoogaa wixii baraarujina insha Allah inaa noo raaciso insha Allah, 2 to 3 minutes.
Bismillah.
Masaladaasi dabcan qayb ka midana waan ka hadlay. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa haddii Ilaahay u nicmeeyo oo nicmo uu u galo inuu nicmadaa ku shukriyo. Shukrintuna waa saddex qaybood: inaad nicmada Allihii ku siiye sheeg sheegto, meel fiican oo sharcigana aad u adeegsato, xumaanna aadan u adeegsanin nicmadaas. Haddii marka Ilaahay xorriyadna siiyey ama ciidna siiyey, ma ahayn inaan ugu abaalgudno heeso. Heestu waa xaaraan, qalbigaa nifaaq qofku ka koraa, waa calaamad shaydaan. Ilaahay Qur'aankiisa wuu ku xaaraam yeelay, axaadiista Nebiga intaasoo xadiis baa lagu xaaraam yeelay. Qofka iimaan kalena waa inuu nusuusta diiniga ah hormariyo. Marka maalinta hadday tahay maalin aad farxayso, waa inaad Ilaahay uga mahadiso ood Ilaahay ku shukriso oo aad nicmadaas Ilaahay aad xifdido. Oo sidaad ku maantoo kale waxay ahayd inaan taariikhdii Soomaaliya ka sheekayno oo dhallinyaradeenna aan barro oo halgankii loo soo maray xorriyadda aan barro oo sidii lagu soo celin lahaa amni iyo xorriyad iyo barwaaqo waddankeena in laga dhigo iyo ilaha dhaqaale ee waddanka in la kobciyo inaan dhalinyarada uga sheekeenna bay ahayd. Muusikada ha la iska ilaaliyo, waana xaaraane, ha laga fogaado insha Allahu tacala. Cishihii baa la aadaamay, Maxamed, marka intaasaan kusoo dhaafayna insha Allah.
إن شاء الله، جزاك الله خير وبارك الله فيك شيخنا الفاضل. إله سبحانه وتعالى ميساك حسناتك كوسا.